Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo kulan madaxtooyada uu kula qaatay beesha Garxajis ku fashilmay inay ka aqbalaan codsigiisa ciidamo dheeraada inay ku soo daraan ciidanka ku sugan Gooja Cadde si ay ula dagaalamaan ciidamada ku sugan Laasacaanood. Xog qarsoodi ah oo laga helay kulanka Muuse Biixi uu ku fashilmay ee beesha Garxajis uu la qaatay iyo siyaasiyiinta beeshani Garxajis oo ku eedeeyey Muuse Biixi in uu burburinayo Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo oo sheegay inay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana ciidanka Somaliland kana hortegi doonaan weerar kasta oo kaga yimaado dhanka Somaliland. Wafdi ka socdo beelaha Irir Samaale oo ku wajahan magaalada Hargeysa iyo qaar ka mida siyaasiyiinta Somaliland oo sheegay in meelka dhac ay ku tahay Somaliland soo dhoweynta Irir Samaale, halka qaarkood ay sheegeen inuusan jirin wax Irir Samaale la yidhaahdo. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fashilmay kulan uu la qaatay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Garxajis, kulankaasi oo uu kaga dalbanayay beesha in kaalintooda ay ka qaataan dagaalka Laasacaanood, xilli Somaliland ay qorsheynayso in duulaan culus ay ku qaado xarunta gobolka Sool. Kulankani ka dhacay madaxtooyada Hargeysa ayaa waxaa Muuse Biixi sidoo kale uu ku canaantay beesha Garxajis in aysan kala midaysnayn beesha iyo door inteeda kale dagaalka ka soconayo Laasacaanood. Muuse Biixi ayaa beesha Ciidagale waxa uu sheegay in aanay keenin wiilal lagu daro ciidanka oo dagaalka lagu xoojiyo, maadaama Somaliland uu sheegay in lagu soo duulay, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi ayaa la sheegay in kulanka uu la qaatay waxgaradka Garxajis iyo siyaasiyiinta beeshaasi uu hadalkiisa kaga bilaabay: "Garxajisow, dalkan idinkaa xoreeyey oo u soo dhintay, maantana Daarood baa inagu soo duulay. Idinkama filaynin inaad garabkayga ka baxdaan. Waa in aynu isku tashannaa oo aad keentaan wiilashii lagu xoojin lahaa ciidankeenna," ayuu yidhi Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa u jawaabay Muuse Biixi sarreeye dhaqan Yaasiin Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Garxajis, gaar ahaan Ciidagale, waxaana uu ku yidhi Muuse Biixi in cudurka ka jiro Somaliland ee dhibaatada ku hayo uu isaga yahay, islamarkaasina uu dadka qabiil ku dagaalgelinayo. Waxaana dhanka kale uu sheegay in Garxajis aysan diyaar u ahayn in qabiil lagu dagaalgeliyo. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay Muuse Biixi inuu ku fashilmay qabashada doorashada oo uu diiday in isbeddel uu dhaco oo maamulka Somaliland doorashadeeda madaxtinimada la qabto. Muuse Biixi ayaa ka carooday hadalka Xaaji Yaasiin oo u badnaa canaan iyo wax sheeg waaqic ah, waxaana sidoo kale uu ka kacay fadhigii Muuse Biixi. Sida la sheegayna laguma heshiinin dagaalkaasi uu ka dalbaday in Garxajis ay kala qayb qaataan magaalada Laasacaanood oo Muuse Biixi uu doonayo in gacanta uu ku dhigo. Arrintani ayaa kusoo beegmaysaa kadib markii beesha Garxajis ay horey u sheegtay in aysan aqbalaynin ergada loo dirayo Laasacaanood inay qayb ka noqdaan, inkastoo ergadii lasoo diray ay ku fashilmeen qorshahoodii ay ku doonayeen inay kulan kula qaataan garaadada SSC Khaatumo, iyadoo garaadada SSC Khaatumo ay horey ugu xujeeyeen Muuse Biixi maamulkiisa si wadahadal loola galo in marka hore ciidamadiisa uu ka saaro gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka soconaysaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdi ka socdo beelaha Irir Samaale oo kasoo ambabaxayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo wafdigani uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle Hoorey iyo weliba sidoo kale Daahir Calasow oo loo magacaabay boqorka beelaha Irir Samaale. Wafdigani ayaa sidoo kale la filayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa in ay kulan la qaataan madax dhaqameedka beesha Isaaq ee ku sugan caasimadda maamulka Somaliland. Tegitaanka wafdigan ay tegayaan magaalada Hargeysa ayaa siyaasiyiinta Somaliland durbad dood culus ka dhex abuuray, waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in wafdigan uu liddi ku yahay gooni isutaagga maamulka Somaliland, maadaama.
Wafdigani beesha Hawiye ka tirsan ee uu hogaaminayo Suldaan Hooley iyo weliba sidoo kale Boqor Daahir Calasow ay ka imanayaan koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, arrintan ayaa waxay imanaysaa iyada oo dagaal uu ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalkaasi oo Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee SSC Khaatumo u dhexeeyo. Beelaha Irir Samaale, gaar ahaan kooxdani kooban ee Daahir Calasow boqorka u magacaabatay, ayaa waxaa tan iyo markii dagaalka Laasacaanood uu bilowday ay ku qabanayeen shirar magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay u taagan yihiin ilaalinta xuquuqda beelaha Irir Samaale, sidoo kalena ay taageerayaan ciidanka maamulka Somaliland. Daahir Calasow iyo weliba sidoo kale Suldaan Hooley ayaa dhanka kale waxa ay ku eedeeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu ka dambeeyo dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood. Dadka SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey isdhaafsanayay arrinta ku saabsan beelaha Irir Samaale kooxda ka socoto ee lagu soo dhoweynayo magaalada Hargeysa, waxaana shacabka SSC Khaatumo ay sheegeen in Somaliland soo dhoweyn ay soo dhoweeyaan dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay ku qasabtay shacabka SSC Khaatumo go'aankoodii ahaa in aysan ka mid ahayn maamulka Somaliland. Waxaana dhanka kale ay sheegeen in haatan Somaliland ay u muuqato in ay ka soo dabacday sidii hore oo ay ku qasbanaatay in ay soomaalinimada qaadato oo dib ugu soo laabato soomaalinimada ay sheegtay in horey ay uga haajirtay oo aysan ka tirsanayn Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale, faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkani oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Baardheere oo hoos yimaado magaalada Beledweyne. Wararka ayaana sheegayaa in weerarka kadib uu xigay dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab oo ka soo gudbay webiga Shabeelle iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga la beegsaday. Dagaalkani ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay ciidamada deegaanka ee Macawisleyda, kuwaasi oo garab siinayay ciidanka dowladda ee lagu weeraray halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadlay dagaalkani waxa ay shaaciyeen inay iska difaaceen weerarka uga timid kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu weli socdo dagaalka. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo laga dareemayaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo gurmad ah ay ka baxeen Beledweyne, kuwaasi oo kusii jeedo deegaanka lagu dagaalamayo ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaana ku soo aadayaa iyada oo maalin ka hor Guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan uu ku dhawaaqay in galbeedka Hiiraan ay ka bilaabi doonaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan. Fadlan intaadan ka bixin muuqaalka, channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.